Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaligaa meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking, mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Meesha adduunka joogtiin Allah idinku xifdiyo, Allah idinku ammaansado. Saad ii dhiirigelinaysiin ama aad iigu hambalyeynaysiin ama aad iigu soo duceynaysiina, asxaabtayda waan idinkaga mahad celinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabtayda qaaligaa, waxaan idin leeyahay meesha joogtiin Allah idinku xifdiyo, Allahna ha idinku amaansado. Asxaabta qaaliga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhiirigelintiinana halkan kusoo gaaray asxaabtayda, maasha Allah. Haddaa idinka dhiirigelin lahayn heerka maan soo gaareen. Ilaahay baa i gaarsiiyey, laakiin sababtu waa idinka. Mahadsantihiin baan idin leeyahay. Jazaakum Allah wajazaa jazadiina xasanaadka aakhira Allah idin saara, asxaabtayda qaaliga. Marka wax weyn ma aha, calaashan dhaqankeena Soomaaliya aan maanta xuseynaa, ma fahanteen? Yaa dhaqan Soomaaliya ninkii yaqaanaa yaqaanee aan xuseynaa, qaybta reer Xamarka yaa, maasha Allah. Asxaabtayda, xalwadan waa xalwo Soomaaliya, xalwo Soomaaliya ma aha, hadiyad ahaan baa la iigu keenay. Qofkii soo dhiiba iyo qofkii ii keenaba jazaakumullahu baan leeyahay. Maasha Allah, waa mahadsan yahay. Meeshaasna rooti aan ku haystaa, waa ujeediyaa dhexda caruurta loo gelinaa. Ciyaalkan Kenyaan waayno, Kenya ku dhashay, maxay ka yaqaanaan Soomaaliya? Dhaqankeenaan baraynaa. Marka casriyahii anaga aan samaysan jiro rootiga waagaan yaryareen, ani Soomaaliya markaan joogoon yar aan caruurta aan ahayn, maqaaxidaha lagu gadi jiro run ahaanta rootiga iyo xalwada. Yaa xalwada iyo rootiga, inkastoo xalwo kulul hadda markaasoo fresh la helayo, tan xataa waa kuleysan kartaa. Microwave hadduu ku yaalo waa gashan kartaa. Hadduu microwave ku yaalin, steamka oo bastamiirka steamka oo digsiga wata haddaa haysto waa gashan kartaa. Bastamiirka caadiga intaad xataa digsi saarto waa ku dabooli kartaa, ama inta saarta biyaha intaad u yareysid waa saari kartaa. Asxaabteeda, wax dhiba ma lahan, maasha Allah. Microwave kusoo kululeyso adisaa jeceshahay. Marka hadda rootigaanaan gelgelinaynaa, asxaabta. Okay, asxaabteyda, maasha Allah, dhaqan Soomaaliga waa inaad bartaa ilmaha, ama dal joog ama dibad joog, dhaqan Soomaaliga waa inaad bartaa. Dhaqankaaga inaad ka tagto waa laga fiican yahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteyda qaaliga, xalwadaas qaxwo ku cab, ilmaha caanaan ku siinayaa. Ilaan qaxwo ma yaqaanaani, mana ku cabi karaani, laakiin qaxwo xaraar maa la dhihi jir markaan Soomaaliya joogna. Asxaabta, waa kaasaa yaa dhag xanin iyo xabadkiisa casriyo le waayo makeesh. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabta qaaliga ah meel walba adduunka joogtaan, Allah idinku xifdiyo, Allah idinku amaansado. Dadka nagu cusubna waxaan idin leenahay sabiska, dadka hore noola joogana share-ka iyo like-ga. Kheyr badanaan dhammaan Allah idin siiyo. Gabdhaheena Soomaaliyadoo youtubeyaasha ah, hore u socda, iscaawiya, isku duceeya. Kolley nin walba irsaaqdiisuu cunayaa, tu islaameed cid cunaysa ma lahan. Qofkaana shalay soo galay, qofkaan anaa ka horreeyey, qofkaan haddaan wax siiyo ama aan gacan qabto keyduu cunaya ha dhihina. Asxaabta qaaliga, nin walba irsaaqdiis maalinta yowmul maxfuudka uu Ilaahay wuxuu Ilaahay yowmul maxfuud kugu qoro, xab biyo aad ahayd baad cunaysaa. Marka insha Allahu tacaala, asxaabteyda, saasaan waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking, mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Gacmo furan baa idinku soo dhaweynayaa. Maanta waa fadhiyaa, xoogaha caajis caajis baa iska jiro. Kusoo dhawaada marka Maqsuud Cooking, insha Allah. Dalabkiinana waa idin oofinaya biidni Illaahi baari haddaan noolahay, Ilahay nafta igu simo. Xalwada iyo rootigaas aan jeclaystay iyo dhaqan Soomaaliga inaad caruurta bartaan. Ilmaha hadda hadday Kenya ku dhashaan ama Mareen ku dhashaan ama Yurubtaas kale ku dhashaan ama meesha doonaan ay ku dhashaan oo Soomaali aan ahayn, dhaqanka way ka tagayaan. Marka hala baraan leeyahay. Canjeerada isliida xataa ha lagu xaabiyo. Annagaba canjeerada isliidana lagu soo koriyay, macsaro maxaa yaa. Asxaabta, saas waxaan idin leeyahay, intaa waa iga kaftan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo xalwo iyo rooti.